Iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub. Ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay. Halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax garta maaha. Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul
Volkaanaha.
Waa garatay maaha? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysa, way shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Waa camirnayd, ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor baa dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la yidhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliyo ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleena. Culammadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso, ciraaqdo dhan arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku hahay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan. Muhiim bay tahay, muhiim jiddan. Meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay Samaroonku. Muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda, dadka Samaroonka dhahdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhowro wayaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay ka mid ah in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka awqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan.
Og tahay Saylac yaala yaa u badan, yaa deegaanka iska leh?
Horta niyo waxaan kuu sheegayaa, waxna waa taariikh, waxna waa hadal. Waxaan dhowr jeer ka sheekeeyey Daraawiish inaanu annagu samaynay oo magaceeda lahayn, oonu sayidkan qaraabo la ahayn ya, oo niman Aadan Madoobaha iyo niman Yeesif isaga iyo hooyadii iyo ayeydiiba ay dhaleen, oo uu annaga ixtiraam badan noo hayay, Oo khusuusidoo dhowr iyo 20 aanu sagaal lahayn Isaaqa baan kuu sheegay inaanu samaynay. Markii dambe aan isku dhacnay, ciddii naga hortimi horreysayna waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. Quwadihii jiray ee Absame ee xaggan jiray, nimankii la odhan jiray Maxamed Subeer, nimankii la odhan jiray Dhulbahantay ee boqortooyadoodii iyo garaadkoodii oo Daraawiishtu dishay markii dambe mucaaradnimadii Boqor Cismaan, haddii allaba leeyahay Warsangeli soomaad garan. Dumarka u badan sayidku ilaa 35 dumar ayuu guursaday. 19 wuxuu ka guursaday Ogaadeen, labana wuxuu ka guursaday Ajuuraan oo Wardo Dayib iyo Faadumo Sheekh Cismaan, labadaasi waxay ahayn Ajuuraan. Warsangeli labuu ka guursaday oo ay ku jirto Bullo Cali Shire, Maxamuud Cali Shire walaashii. Majeerteenna labuu ka guursaday. Sayidku inta badan Dhulbahante marka Warsangeli laga yimaado sagaal baa islaami xaasaskiisa ahaa Dhulbahante. Haddana cidda u horreysay la ku kacday iyagay ahaayeen. Cidduu laayay abtiyadii reer Khayr buu digada ka dhigay, nimankii Caligeli reer Khayr ee dhalay. Waxa weeyaan mucaaradad Dhulbahantaa kaga ognayd. Annagu markii dambe ee annaga qofkii u horreeyey dil lagu fuliyaa wuxuu ahaa Fidhin Qodax oo caaqilkii Muuse Ismaaciil buu ahaa, oo nin faras ka soo dhacay Ogaadeena buu yidhi xukaamta guddi baan kuu saaraya idin garnaqdo. Oo ninkuna wuxuu sheegtay wax la yidhaahdo xidhaalaan ku lahaa, xoolahaan u raaci jiray. Wuxuu yidhi haddaan maxkamad tegay tii Ingiriiskaan tegi lahaa ee faraskaygays waaba xujooda dilay baa leeyahy. Markuu ninkaa dilay ee shiikhii la socday, ninkii la socday Axmed Nuur Amaan, suldaankii guud ee Habar Yunis, oo markaa ahaa nin ilaa Turki lasoo dagaalamayey, nin aan taariikhdiisa in badan ka sheekeeyo, nimankii 30,000 oo geela ku caawiyey, geelii ugu badnaa Habar Yunis buu ka soo dhacay. Waxyaalahaas raggii meesha joogay iyo arrimo badan oo laga arkay waxa weeyaan Isaaq markaa raggii la dagaalamay bay ahayn oo raggii wax laalaayey iyo wax ka cararay iyo bay noqdeen. Markaa magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay ma u jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan, annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majoritiga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalada wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageeran waan kuu sheegaya. Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabeley Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana lahayd, xataa Eritrea berigi dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeyd. Maanta anigu waan ka digaya dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa adhax jab, leannu maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeyti iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay. Canfarina waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta Oromo waxay leedahay ka guura halkaa, Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorame laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay, Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay Gondowa hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ogaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaas waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada
Waxaan doonaya inaan kuu sheego dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, Gondaha iyo ugaaskuba, maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanayo xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduuda dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badnayd kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma eeli karo in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan la yidhaahdo Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo Ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa garab siinayno. Weligeyna waanu odhan jiray ka daaye, weligeyna waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gondaa oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooday ka sheekeynayaan. Duulaan lama oran karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa